Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa ka dhoofay gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa isagoo ku sii jeeda gudaha waddanka Imaaraadka Carabta. Safarka Madaxweyne Biixi ayaa bulshada reer Somaliland waxa uu ku abuuray welwel iyo sidoo kale hadalhayn, taasoo dadka isweydiinayaan sababta keentay in Madaxweyne Biixi uu markaasi Somaliland ka dhoofo Imaaraadka u aada, maadaama madaxweynaha haatan talada haya Mudane Muuse Biixi haatan talada haya Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay iyo wafdi uu hogaaminayo Imaaraadka Carabta. Dadka ayaa siyaabo kala gedisan uga falceliyey arrintaasi. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sababta loogu yeeray Imaaraadkana ugu yeeray ay tahay waxyaabo ka qarsoonaa Cabdiraxmaan Ciro xilligii talada uu hayay iyo sidoo kale qarashaad iyo lacago markaasi xukuumadda Imaaraadka Carabta ay bixin jirtay, taas oo markaasi madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro aanu ka warhaynin.
Dad kalaa si kale u dhigi doona hadhow, laakiin wararka hadda soo horbaxaya ee hordhaca ee hoose ee kutirkuteenka ah waxay u badan tahay waxaa markiiba lays hordhigay intaasoo fayl oo xukuumaddii hore saxeexday oo heshiis oo ay la gashay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina uu ka biyo diiday. Sidaa maanta Imaaraadka u soo baxday dhugmatiyo fara badan oo aan madaxweyne Cirro la wareegin, Imaaraadkana dhabankiiyo gacanta qabsaday oo Muuse Biixi loogu yeedhay oo miidhan baa soo bixi doonta oo xukuumaddii hore ay la gashay Imaaraadka, hase ahaatee faylkeedii iyo buuggeedii aan lagu wareejin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaanna waa siduu ku dalbaday isagoo madaxweynihii Somalilandna uu ku soo casumay Muuse Biixi inuu Dubay ugu yimaado ama saacaddii ugu dambeysay soo dhacay. Sii sheergareeya, beydkana soo falogareeya, staariskana taabta. Waxaan caawa idiin sheegi doonaa kulankii madaxweynaha waxyaabo ka mid ah oo ku tiri kuteen ama sida loo badinaya ah. Wadahadalkii Imaaraadka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdidii uu hogaaminayey waxaa ka soo ka dhashay heshiise Muuse Biixi Imaaraadka la galay oo aan lagu wareejin madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hase ahaatee Imaaraadku ay u soo bandhigeen Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna sidaa awgeed uu ku soo casuumay Muuse Biixi si qaranka Somaliland waxaan lagu wareejin looga wada hadlo. Waa arrin degdega oo soo korodhay. Madaxweynayaashu heshiise kaley la soo galaan waa la isku wareejin jiray. Waxaa Imaaraadka laga helay waxyaabo badan oo ilaa 4 heshiisa oo hanti lagu kala qaatay oo ku kala socoto oo xukuumaddii hore ay la gashay Imaaraadka, hase ahaatee faylkeedii iyo buuggeedii aan lagu wareejin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaanna waa siduu ku dalbaday isagoo madaxweynihii Somalilandna uu ku soo casumay Muuse Biixi inuu Dubay ugu yimaado. Hadhow bay odhan layma heesine doob hurdaa helay. Muuse Biixi wuxuu u bixi doonaa Imaaraadka. Waxaa hor taale heshiise aanu xukuumaddii kale ku wareejin. Cabdiraxmaan wuxuu aanu heshiisadan ma ogi. Waa sida imika dad badani oo aan aad wax u fahansanin waxay dhahdaan mee heshiiskii Itoobiya, heshiis Itoobiya macaluula soo galay Muuse Biixi iyo wax alaal wixii Itoobiya soo kala saxeexdeen Cabdiraxmaan kuma wareejin. Taasina Itoobiya sirtaasina ka fashilmi doontaa maalintu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi tago ayaa iyana fashilmi doontaa. Waa dad badan baa waxay lahaayeen madaxweynuhu ictiraafkiibuu soo dhoweeyey, baddiibuu ictiraaf ku beddeshay. Sida laynoo sheegay wasiirka arrimaha dibadduna uu sheegay, wuxuu yihi wax dhugmatigaasa oo laygu wareejiyey ma jiro. Madaxweynahana wax dhugmatiga Etoobiya oo lagu wareejiyey isna ma jirto. Sidaa maanta Imaaraadka u soo baxday dhugmatiyo fara badan oo aan madaxweyne Cirro la wareegin, Imaaraadkana dhabankiiyo gacanta qabsaday oo Muuse Biixi loogu yeedhay oo miidhan baa soo bixi doonta. Madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdine Imaaraadkuu duuli doonaa ama berri ama saa damba mid ahaan. Wararkaasaa iska soo daba dhacaya, inkastoo inaan si saxa u ogeyn. Waxaynu ka hadlaynaa waa la yidhi, waa la yidhi iyo sida iyo waxyaaba sidaasay u badan tahay, runtana lagama leexdo. Maaha wax bilxaqiiqiya ah, laakiin waxaa la sheegayaa, waxaanu ku ogaanaya warkaasi inuu sax yahay hadduu Muuse Biixi baxo. Way jirtaa arrintaas fashilantay ee heshiise Muuse Biixi uu galay oo aanu Cabdiraxmaan Cirro ku wareejin. Dad kalaa si kale u dhigi doona hadhow, laakiin wararka hadda soo horbaxaya ee hordhaca ee hoose ee kutirkuteenka ah waxay u badan tahay waxaa markiiba lays hordhigay intaasoo fayl oo xukuumaddii hore saxeexday oo heshiis oo ay la gashay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina uu ka biyo diiday. Heshiiskii imika ugu dambeeyey, socdaalkii Muuse Biixi ugu dambeeyey Imaaraadka uu ku tegey buu soo saxeexay. Heshiiskaa uu soo saxeexay, sida wararku sheegayaan, waxa weeyaan oo imika heshiisyadii cusbaa ee Imaaraadka socdaalkiisii ugu dambeeyey uu ku tegey uu soo saxeexay eeriboodka magaalada Berbera. Waa sida wararka saxdii sheegaya. Cirana uu yidhi taa ma ogin, mana hayno, laygumana wareejin, allaahuma ballaqtu. Arrintaasna waxaynu ka ogaanaynaa warkaasi hadduu sax yahay caawoonu ka sii hadalnay. Haddii Muuse Biixi tago arrintaasi waa sida aan sheegay, haddii aanu teginna warkaasi waxba kama jiraan, waa kutirikuteen. Mar kastaba idima odhan waa war xaqiiqa, waa warar kutirikuteena, laakiin sidaasaa loo badinayaa. Waa sugaynaa inuu Muuse Biixi baxo iyo in kale aynu sugaynaa. Hadduu baxo warkaasi waa biyo kama dhibcaan, waa loo yeedheedu waa dhab. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hadba wararkii socda waa idinla soo gudbinaynaa. Aadna waa idin salaamayaa. Siina sheergareeya, siina fogeeya.